Soomaalida dhaleeceynta uma adkeysan karaan badankooda, weliba 90% qofka Soomaaliga haddii laga fikrad dugnaado wuu iska xanaaqa. Hadda waddankan aan joogo aniga, Malaysia, maqaayad haddaan tago cunto aan ka cuno, maqaayadda waxay leedahay yani qaab, yani Google way ku diiwaan gashan tahay adresskeeda iyo sawirada iyo cuntada ee haysa, menuga iyo meeshii review lagu soo qori lahaa, feedback dadka waxay ka dhihi lahaayeen maqaayadan ma fiican tahay, ma xun tahay, iyo rateka ay sii lahaayeen. Hadhow maqaayadda intaadan ku lugoyn adiga waxaa fiirsanaysaa dadka falcelintooda iyo rateka fiirinaysaa. Hadday fiican tahay waa tagaysaa, wax waa ka cunaysaa. Hadday xun tahay, dadkan runtay isku sheegaan, waxba isku maqariyaan. Laakiin Soomaaliya maqaayad ku taalla haddaad tagto wax ka cunta in case oo wixii aad ka cuntay aysan ku cajibin, yani dhaleecayn ma soo jeedin kartid. Qofkii dhaleecaynta wuxuu u malayaa personal attack, inaad asaga weerar ku tahay ama ganacsigiisa rabta inaad dumisid. Maya, ganacsigaaga lama rabo in la dumiyo. Keliya intaada la rabaa in lagu sheego si aa improvement u samayso marka oo meeshaas horumar aa uga samayso. Hadday noqoto dhanka yani shaqaalaha meesha ka shaqeeya, hadday dad xun yihiin oo yani rude ay yihiin oo dadka ku qaylinayaan oo kale, haddaysan qaybta soo dhaweynta oo kale aysan kuu fadhin maqaayadda, waa lagu sheegayaa si macmiil badan aa u hesho. Laakiin Soomaaliya haddii maqaayad la asaas ku dhahdo, waa kala dhimateen. Wuxuu ku leeyahay, "Niyo, businesskayga aniga ha iga kala kicin, meesha ilmaan ka biishta, banaanka iga mar." Halka yani ummadaha kale oo qofka markii meesha laga dhaleeceeyo isla markii wuxuu ka sameynaya improvement. Soomaaliya ninka maqaayadda iska laha laga yaabaa habeenkii aaka inuu kugu bacsado, degmada joogtay ka cararto, lafahaaga u baqdo, heer aa gaarta maxaa badan igeliya inaad dhahdo, Soomaaliya dhan tikid ka jarto, ka cararto, ka hado. Marka review dadkan ma fahmayaane. Haddaa wax cunto ay ku anfici wayso, afkaaga intaas ka qabsato, banaankaa iska mar. Waayo Soomaaliya uma bisla heerkii ma joogto hadda. Yani qof ganacsi ah wax laga sheegi lahaa yani ma aqbali karo, sababtoo ah waxaan maba fahansanaba in yani falcelintu dadka ee asaga xataa muhiim u tahay oo meelaha inta ka jirto oo isla markii improvement laga samayn karo. Soomaaliya waxaas ha ula tegin. Wuxuu u malaynayaa qofka asaga inaa ku tahay liddi ama personal attack aa wado, mana wadid, ogow. Marka adiga xoogaa 50 sano camal aa dhiman inay Soomaaliya heerkan qaadato, macnaha in falcelinta ay aqbasho. 50-kaas sana la iska sug. Haddaa wax feedback samaynayso markaas la sameeyo, haddii kale naftaada ha ku qamaarin.